Ay aruurinaysay qoryo beekaamiya ayaa loo dhiibay, rasaas xaddhaafa ayaa la siiyey, waxaa loo diray inay gubaan magaaladii Baydhabo. Haddaba ciidankan marka aan fiiriyey, waxaa ii sawirantay iyagoo nolosha lagu qabtay oo ciidankii Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigeen. Haddaba ciidankan waa la kala cayriyey, Baydhabo ayay duulaan ku yihiin, xogtoodana waa idiin sidaa. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed maanta waa uu hadlay, weliba si weyn oo kulul ayuu u hadlay oo aan caadi ahayn, isagoo hanjabay, dhaartay, sheegay dadka reer Koonfur Galbeed inaysan ahayn dad jilicsan, inaan kibir lagu soo aadi karin, inaan si fudud lagu qabsan karin Koonfur Galbeed, inay dirirayaan. Ciidankana wuxuu ugu baaqay inay diyaargaroobaan, inay dadkooda iyo dalkooda iyo sharaftooda inay difaacdaan, isagoo sheegay in dowladdii ay xishoon weyday, duulaanna ku soo qaaday Koonfur Galbeed. Haddaba hadalka Lafta Gareen waanu falanqayn doonnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan caawa idiin xaqiijiyo oon dadkayga ugu faa'iideeyo, haddii la gaaro isbuuca soo socda isbeddel weyn ayaa dalka ku soo wajahan. Rag waaweyn oo wada socda ayaa kala tegi doona. Laga yaabo in ra'iisul wasaare la magacaabo, laga yaabo in taliyaha nabad sugidda xilka laga qaado, fooddaa la isgelin doonaa. Hadda Xasan Koonfur Galbeed buu ku sii jeedaaye, gudihiisa Damjadiid ayay ka dhex qaraxaysaa. Xogtaa waa hayaa, baaritaan baana ii socda, waana ogaan doonaa, waana idiin soo sheegi doonaa. Laakiin taa maanka ku haya, isbeddello waaweyn yaa isbuuca soo socda, isbuuca isbeddello waaweyn ayaa dhici doona. Koonfur Galbeed baa la yaabantihiin. Xasan midda Koonfur Galbeed ooga dhacday mid ka xanuun badan ayaa kusoo wajahan. Waa isbuuca soo socda, maaha isbuuca saddexaad, afraad, kulli maaha. Anaa xog idiin og. Sidoo kale jaalayaal, qodobkeenna labaad, reer Koonfur Galbeed iyo madaxda Koonfur Galbeedba waxaan u sidaa fariin wax badan ka caawinayso inay isdifaacaan, wax badan ka caawinayso in Koonfur Galbeed ay gacanta ku sii hayso magaalada Baydhabo. Waxaan idinka codsanayaa leegareeya muuqaalkan. Haddii aad garanaysaanna dad reer Koonfur Galbeeda ee ama madax Koonfur Galbeeda, muuqaalkan qaad u dir, gaarsii fariintan. Dhowrkaas qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku faahfaahiyo. Jaalayaal, muuqaalka noo leegareeya, waynu faahfaahinaynaa. Inta aanan khudbadda madaxweynaha Lafta Gareen falanqaynteeda aanan u gudagelin, ciidankii aad soo daawateen aanan u gudagelin, waxaan rabaa fariintan waxay si gaara ugu socotaa madaxda Koonfur Galbeed, iga gaarsii biliis fagee. Sidaa ogtihiin, magaalada Buurhakaba ciidamo fara badan ayaa lagu diyaariyey. Ilaa dhowr diyaaradood ayaa maanta ka degtay oo hub sida, kuwa ciidan sida. Berrina ciidan kale oo Gorgor iyo Haramcada ayaa la geyn doonaa. Waa magaalada Buurhakaba. Buurhakaba waa meesha ugu dhow Baydhabo ee duulaanka looga qaadi karo. Waxaa magaalada amnigeeda gacanta ku haya oo argagixisada ka difaacay ciidanka Itoobiya. Sidaa og tihiin, ciidanka Itoobiya haddii ay caawa ka baxaan magaaladaas, dowladdu ma sii joogayso Buurhakaba. Ciidankan ay aruurinaysana Buurhakaba ma sii joogayaan. Sidoo kale saraakiisha dadka isku diraya ee duulaanka u diyaarinaya Baydhabo in lagu duulo ma sii fadhin doonaan. Diyaarad dambena Buurhakaba kama degayso, argagixisadaa qabsanayso. Maxaa loo baahan yaha marka? Lafta Gareen in ciidanka Itoobiya uu ku amro inay isaga baxaan magaalada Buurhakaba. Amarkaas Itoobiya waa fulinaysaa. Marka ay isaga baxaan oo Itoobiyaanku ay dhahaan maadaama qalalaase uu ka jiro Buurhakaba, amnigeeda gacanta kuma sii hayn karno, xaalad military awgeed ayaynu ooga baxaynaa, hadday dhahaan, ciidanka dowladdu meesha ay ku aruurisay ma qaybsami karaan. Inay magaalada sii hayaan oo ay argagixisada ka difaacaan iyo inay Baydhabo weeraraan uma qaybsamayaan. Al-Shabaabkuna waa ku hareeraysan yihiin oo halkaasay fadhiyaan Shabaabku. Haddii ay ka dhaqaaqaan, waa usoo dabamarayaan. Waxay isku hadlaynayaan waa ciidanka Itoobiya oo ay rabaan inay magaalada u difaacaan, ayaguna inay Baydhabo soo qasaan bay rabaan. Marka sidaa awgeed waa in Koonfur Galbeed ay amar ku bixisaa in Buurhakaba ay Itoobiyaanku ka baxaan. Arrintaas jab weyn bay u keenaysaa haddii caawa Itoobiyaanku ay dhahaan waa ka baxna. Qorshihii Xasan eybaa cunay. Itoobiyaanku hadday hiil noo gelayso, ar magaaladaa banneeyaan leen, ka baxa magaaladaa adeer, Baydhabo isugu taga. Maxaad ugu haysaan? Ma wiilal raba inay wiilal Soomaaliyeed soo laayaan oo Baydhabo soo gubaan ayaad magaaladii u difaacaysaan haddaad garoonkii ka celin weydeen? Midda kale, waxay is leedihiin maxay u celin weeyeen? War haddii maamulku ku taageero oo ay shacabkii ku taageeraan oo aad dad ku dhex leedahay, Etoobiya kuma celin karo. Saasayse u celin karin, Etoobiya way taageersanta. Halna waa idiin caddaynayaa caawa, meelna ku qorta: Xasan Sheekh horta waa niyad jaba, Baydhabana inaan la geli karin waa xaqiiqsada. Hadda Addis Ababa u socdaa, Etoobiyaankaasuu rabaa inuu baryo oo yidhaahdo: "War Baydhaba ila qabta, war marada ii cesha, maradii baa iga dhacday, nin weyn baan ahaye, marada ii cesha," ayuu rabaa inuu dhaho. Wuxuu u socdaa Addis Ababa. Addis Ababa wuxuu ka codsanayaa in Baydhabo lala gubo. Cabdullaahi Yuusuf maxaa Hawiye ku haysta? Amxaaraad noo soo kaxaysatay oo dadkayagii iyo maatadayadii baad laysa. Maanta marka Xasan muxuu samaynayaa? Wuxuu soo Etoobiyuu la hadlayaa. Etoobiya wuxuu kala hadlayaa in reer Koonfur Galbeed la laayo, gacmaha ay u qabtaan, Baydhabo ay la gubaan. Berri ama beri dambe waa safar Xasan, wuxuuna u socdaa meesha la yidhaahdo Adis, wuxuuna u aadayaa codsi ah in Baydhabo lala gubo, wax kale uma aadayo. Laakiin Lafta Gareen inay maanta Etoobiya ay ku bedelanayso Xasan ma aha. Xasan waa ogyihiin munaafiq inuu yahay, inuusan weji lahayn bay ogyihiin. Taasna inaad xaqiiqsataan baan rabaa. Intaa marka laga yimaado, Koonfur Galbeed waa isdifaacaysaa. Inay cadowga iska difaacdana way ku sharan tahay, wayna u diyaarsan tahay, dadkeeduna waa diyaarsan yihiin. Waxaa la yidhi shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Dowladdu deegaanada ay soo marinayso maanta ciidamo maleeshiyaada, muuqaalka aad daawateen waa ciidamo maleeshiyaada. Hub baa la soo siiyey, beekaamyaa la siiyey. Waxaa la yidhi arbusha Baydhaba, laamigii bay hayaan, waa arta arbusha Baydhabaa la yidhi. Argagixisadii bay dhex marayaan magaalada, inta xabadeeyaan oo tuulooyin tagtagaan aaggeeda ayay soo cararayaan. Marna Shabaab dhexda uma galo, ayagaa dhex mara. Taasu maxay sii xoojinaysaa? Waxay sii xoojinaysaa hadalkii ahaa inay nimankan la shaqaystaan, inay la shaqeeyaan Koonfur Galbeed, inay la shaqeeyaan nimankan Itoobiyaanka ayay caddaynaysaa. Inay macnaha inay la shaqeey ciidanka dowladdu, inay la shaqeeyaan dowladdu, inay la shaqeysa nimankan duur ayay caddaynaysaa. Dhanka kale, Lafta Gareen waa diyaar garoobay, ciidamo fara badan buu isku duuday, magaalada amnigeedii gacantu ku dhigay, deegaano fara badan oo magaalada hareeraheedaana waa qabtay. Dhinaca kale maantana ciidamo ayuu tababar u soo xidha. Waxaan rabaa marka muuqaal qodbad uu ka jeediyey goobtii uu tababarka ugu xirayey ciidanka inaanu isla daawanno wax yara oonu isla falanqayno.
Ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso intuu qofku nool.
Sida
Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso intuu qofku nool yahayna. Calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo
Lafta Gareen waxa uu yidhi Koonfur Galbeed ma cabsanayso, wayna isdifaacaysaa, calankeedana waa difaacaysaa, deegaanadeedana waa difaacaysaa, xaduudkana waa xiranaysaa.
Gaara waana naloogu imaanaya. Duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadanimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ayada.
Macnaha wuxuu yidhi duulaan cad oo aan xishood lahayn oo diyaaradihii dowladda la adeegsanayo oo ciidamadii dowladda la adeegsanayo oo dee mataqaanaa nidaamkii dowladnimada la adeegsanayo oo gardarra ah, duulaan ah ayaa lagu soo qaaday Koonfur Galbeed buu yidhi, laakiin waa iska celinaynaa buu yidhi.
Oo adeegsanayso Ciidamo gaar ahoy ayada leedahay diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegaysa oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii Soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa
Wax allaala wixii ay Soomaaliya lahayd waxaa loo adeegsaday reer Koonfur Galbeed. Waa dullaan cad, waa dullaan qaawan oo si toosa dadkaa loogu qaaday. Lafta Gareen waa dhaartay, weliba wuxuu u hadlay sidii wakhtigii uu jamhadka ahaa ayuu u hadlay. Maanta wuxuu leeyahay dadkaygaan difaacaya. Midda kale, erey uu adeegsaday kuwa lagu shaqaysanayo.
Waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadayba haddana ayaga lagula noqdo lagu dhibaateeyey. Meesha cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdo lagu dhibaataynaya, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulaya, ciidamaha lagu soo qaadaya degmooyin.
Macnaha diyaargaroob buu leeyahay, diyaargarooba, annagu xuduudkayga waa xiranaynaa buu leeyahay.
Waa la toorjargaraynayaa, maamulaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan irtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin dirayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno.
Waxay leeyihiin buu yidhi, Lafta Gareen baan cabsigelinaynaa, laakiin anugu nin sidaa ku cabsanayo ma ahi buu yidhi, nin sidaa loogu cagajugleeyana ma ahi. Waa diriraynaa buu yidhi, waa iska dhicinaynaa, waana isaga filannahay buu yidhi. Adinkuna inaad diyaargarowdaan ayaa la rabaa. Waa ciidankiisa wuxuu la hadlayo. Waxaan rabaa marka duulaankan hadda Koonfur Galbeed lagu qaaday. Koonfur Galbeed horta waxay fashalaysaa wax allaala wuxuu Xasan ka shaqaynayey. Xasanna waa joogsan laya, waa jiifsan laya. Wuxuu yidhi, hebloy, haddaad la suuxsan tahay buu yidhi, nabarkii yaraa ee aan kugu dhuftay, Axmed Caaq ama hebel hebel nabarka uu soo wado sideed oogu adkaysan buu yidhi. Xasan wuxuu u adkaysan waayey Lafta Gareen nabarka uu ku dhuftay, laakiin midka ku soo socda oo gudaha xukuumadda ka socda oon caawa ogaayay oo halkaa ku fadhiyo oo waaba sugila ahaaba maalmaha la ii sheegayo xogtaas wacda laana haynayni, waa soo bandhigaya, waa soo bandhigaya. Tan ku soo socotaa ka daran. Warjaalayaal, muuqaalka fageeya, leegtala dhaca.